Iyadoo dunida Islaamka looga diyaargaroobayo curashada bisha barakaysan ee Ramadaanta, ayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa laga dareemayaa diyaargarow ballaadhan oo ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaanta. Ganacsatada iyo bulshada caasimadda Garowe oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaannu bal dareenkooda wax ka weydiinay sida u arkaan diyaargarowga bisha Ramadaan.
Maasha Allah, waa dhowahay, waan soo dhaweynaya, waan sabaxsantihiin. Waxaa isbedelku dee bisha barkaysan waa soo dhaweynaa, maasha Allah, khayrkaana marka hore leenahay. Maasha Allah, midda qudaartu fiiqu fiican yahay, maasha Allah, dhaqaaqu badan baa jira, xarakad badan baa jirta, dadka u diyaargaroobaya Ramadaantii baa jirta, maasha Allah, waan leenahay khayrkaana bisha barkaysan, saasaan leenahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Dee bisha Ramadaan waa soo dhoweynaynaa, waa bil barakaysan wey. Marka insha Allah idanka Ilahi waxaan ka rajaynaa Ilaahay inuu caafimaad iyo cimri dheeri Ilaahay nagu gaarsiiyo bisha barakaysan Ramadaan, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Marin. Bisha Ramadaan beri insha Allah waxaan jeclanay bilaabmanayso insha Allah. Insha Allah waxaan u rajeynayaa ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahay inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaas barakaysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Fartuun Birimo, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan bishii Ramadaan, maadaama inoo dhalanayso, inoona biranayso, khayrna noogu dhalanayso. Maasha Allah, si wacan baa loogu diyaargaroobay, waa loo diyaargaroobay, waa maasha Allah. Suuqa iyo meel walba waa la adeegtay, si fiican oo khayr qabtaa loo adeegtay. Suuquna aad ayuu fiican yahay, ganacsiguna waa socdaa, suuqana xaaladiisu baa 100%. Aad baa wax walba ganacsigu u socdaa, qudaarta aad baa loo gadanayaa, wax walba waa loo diyaargaroobayaa, wax kasta oo lagu furo ama lagu suxuurto, wax walba waan ku idhi waa loo diyaargaroobay. Aad ayaad baan u soo dhoweynaa bisheeda barakaysan ee Ramadaan. Maasha Allah, Ramadaanka Ramadaankiisa kale Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo. Muslimiinta meel kasta aan joogno Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay. Xukuumaddeydana waxaanu ka codsanaynaa dhammaan haddaan nahay dadka danyarta ah oo ka ganacsada qudaarta ama waxyaalaha kala duwan sida maciishadda, aad iyo aad in micnaha annaga maciishadana laka jabiyo oo sixir bararka qaaliga lacag aad iyo aad micnaha maciishadda hoos loo dhigo, qiimaha kor u kaca ku yimi ee sixir bararka, maadaama haddana waxaanu ku faraxsanahay kole lacagteedii Soomaaliga la qaadanayo. Maasha Allah, waxaan lacagta Soomaaliga way socotaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Garowe.